Mid ka mid a ragga ugu lacagta badan adduunka ayaa sheegay in hantidiisa inta ugu badan oo uu ku deeqayo qaaradda Afrika. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay iyo ujeeddada uu ka leeyahay? Halkan ayaan idinkula wadaagayaa, balse soo dhowaada. Marka hore aan ku bilaabe aas-aasaha shirkadda Microsoft, ahna markaasi mid ka mid a ragga ugu lacagta badan dunida, Bill Gates ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in hantidiisa 99% oo ugu deeqaya qaaradda Afrika 20-ka sane ee soo socoto. Waxa uu sheegay inuu doonayo in lacagtaasi wax looga qabto arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama qaaradda Afrika oo uu rabo inay noqoto qaarad hodan ah. 60 jirkan ayaa yidhi waa in ahmiyad weyn la siiyo arrimaha bini'aadamnimada, iyada oo la taageerayo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waddan kasta oo Afrika uu ku yaalla waa inuu noqdo mid barwaaqo ah. Isagoo ka hadlayay magaalada Addis Ababa, xarunta waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba dhallinyarada Afrikaanka ah. Waxaana uu yidhi: "Waxa aan doonayaa dhallinyarada Afrikaanka ahi inay fikiraan, isla markaana ay sameeyaan garaadka macmalka ah," kaas uu sheegay in markaasi uu door weyn uu ka qaadan doono horumarinta caafimaadka. Waxaana uu dhallinyarada qaaradda Afrika uu ugu baaqay inay arrintaasi ay ka shaqeeyaan siday u samayn lahaayeen garaadka macmalka ah AI. Bishii hore aynu ka soo gudubnay, Bill Gates waxa uu sheegay in uu markaasi uu 99% hantidiisa ugu deeqayo qaaradda Afrika. Waxa uu rajaynayaa marka la gaaro sanadka 2045-ka in ay lacagtiisu ay gaarto 200 oo bilyan inay gaarto ayuu rajaynayaa. Waxaana uu ka mid yahay ragga ugu lacagta badan guud ahaanba dunida.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.